Munaasabad lagu dooranayay duqa degmada Gaalkacyo ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa kan wariyaha TV-ga Somali Cable uga soo waramo magaalada Gaalkacyo.
Doorashada duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ay ku loolamayeen afar musharax ayaa waxa ay ku guuleystay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, Yaasiin Maxamuud Tumeye, siihayihii hore ee duqa degmada Gaalkacyo, halka ku-xigeenkana loo doortay Farxaan Cabdi Gaafa. Doorashada duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa u codeeyey 31 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee dhowaan lasoo xulay, waxaana si rasmi ahaa xilka loogu dhaariyey inuu noqdo duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Tumey, halka ku-xigeenkana loo dhaariyey Farxaan Cabdi Gaafa. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Cabdirashiid Xidig, ahna guddoomiyaha guddiga dib habeynta dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo, ayaa ugu horreyna faahfaahin waxa uu ka bixiyey qaabka ay u dhacaysa doorasho. Intaasi kadib ayaa waxaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay u dareereen codaynta duqa degmada oo ay musharaxiin afar oo ay ku loolamahayeen, waxaana markii dambe natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland, Cabdirashiid.
Maysta ahaa waxaa codkii ku soo baxay 24 cod oo uu helay Maxamuud Yaasiin Axmed.
Qaar ka mid ah musharaxiintii u loolamaysay xilka duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa ayaa doorashadaasi kadib markii natiijada lagu dhawaaqay waxa ay mahadcelin iyo bogaadin ay u jeediyeen musharaxiintaasi ku guulaysatay inay noqdaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, halka madaxda ku guulaysatayna ay ka codsadeen inay la shaqeeyaan.
Shakhsi ahaanteeda anagu Maxamuud saaxiib ah soo wada shaqeynay. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay subxana wa tacala waqtiga ugu sumo, inaan la shaqeyn doono.
Waxaan u hambalyeynayaa duqa la doortay, Maxamuud Yaasiin. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay xilka u fududeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo.
Saaxiib, ku soo dhowow magaalo aad kuugu baahan, dhib badan uu ka muuqdo, dhiigguna ka da'ayo. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Guushiina aniga igu raaciyey. Si kadib waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadayda iyo asxaabtayda ii gartay inaan xilkaas u qalmo. Third, waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayda la tartamay, Cabditax Xasan Goore.
Sidii aan xalay iyo shalay idinla shaqaynayey oo aad saaxiibka ila aheedeen baa berriya saa dambana saaxiibkii la tihiin oo igu dhow tihiin, idinla soo raadin doonaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka qaybgalay munaasabadaasi ayaa khudbada kooban ka jeediyey, waxa uuna kula dardaarmay golaha deegaanka degmada inay ka soo baxaan, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay inay dad dhalinyaraduhu ay noqdaan hogaanka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Inay wax ka bedelaan Gaalkacyo maanta waan bilaabinaya dhammaantood. Waana ku faraxsanahay in dad dhalinyaro ah oo dhiig cusub oo mutacalimiina oon isleenahay waxbay qaban karaan. Waxaan rajaynayaa in sida loogu hanwen yahay oo loo bogaadinayo inay shaqadooda u qabsadaan una fulin doonayaan rajeynaya. Hadday dhici weydo dana waxay noqonaysaa dhalinyaro dambe inaan warkooda la maqal. Waan ku faraxsana sidoo kale in gabdha, afar gabdhood oo dhalinyaro ah ay ka mid yihiin golaha deegaanka maanta. Waa nasiib daro aan ka xunnahay in la yidhaahdo gabdhaha lagu daro oo 27 raga inta lasoo xulo gabar lasoo xulo waayo. Nasiib daro ka jirta dalka wey.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.